Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warbixintan oo aan ku qaadaadhigayno kuna lafagurayno khilaafka xooggan ee ka dhex xurtay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Ka horse muuqaalkani laygare sina shargare si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex xurtay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dalalka shisheeye, siba kuwa kaalmada siiya Soomaaliya. Fashilkii shirkii Muqdisho, muddo kordhintii dowladda iyo saxiixii Farmaajo ee muddo kordhinta ayaa god ku riday xiriirkii labada dhinac. Farmaajo oo lagu yaqaano nin aan jixin jix aqoon, asxaanna aan u gelin kii ka hor yimaado go'aamadiisa, ayaa la sugayaa waxa uu ka yeelo ragga cadcad ee Xalana degan kana hor yimid go'aankiisii. Beesha caalamka ayaa dhaleecaysay go'aankii ay golaha shacabka Soomaaliya muddada 2da sana u kordhiyeen dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub, Maraykanka uu Farmaajo ka yimid baasaboorkiisiina u tuuray, iyo dalka Ingiriiska ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta muddo kordhin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxiixay sharci gaar ah oo muddo 2 sana ah lagu kordhiyey dowladda. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadal dib loogu soo laabto lana qabto doorasho iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wuxuu ka digay in haddii aysan arrintaasi dhicin ay ka baaraandegi doonaan tillaabo dheeraad oo ay qaadi doonaan. Dowladda UK ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida in ay ka baaqsadaan tillaabo dheeraad oo aanan loo dhammayn, horseedi kartana qalalaaso siyaasadeed ama rabshado. UK waxay sheegtay inay la shaqayn doonto saaxiibada caalamka sidii loo qaadi lahaa tillaabo lagu midaysan yahay oo horseeda in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka iyo kaalmada la siiyo Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu yidhi: waxaan ka walaacsannahay go'aanka golaha shacabku ay muddada 2da sana ugu kordhiyeen muddaxileedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha dowladda. Waxay intaasi ku dareen in go'aankani uusan horseedayn in xal laga gaaro ismarinwaaga ka dhashay arrimaha doorashada. Waxaan gebi ahaanba ka soo horjeednaa dadaal kasta oo lagu qabanayo doorasho isbarbaryaaca ama hal dhinaca ama wax muddo kororsi ah, ayay yidhaahdeen. Jarmalka ayaa isna war ka soo saaray xaaladda waddanka Soomaaliya, sheegayna in qaraarka lagu ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda federaalku uu yahay go'aan halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Waxay ugu baaqeen madaxda Soomaalida in dib ay ugu laabtaan miiska wadahadalka si heshiis looga gaaro khilaafka iminka hareeyey doorashada dalka. Beesha caalamka oo muddo dheer ku baarqabaynaysay Soomaaliya sidii ay doontana ka yeelaysay ayaa hadda u muuqata mid tabar beeshay oo Farmaajo xiniya siibay. Warqaddii ka soo baxdaba waxay noqotay wax matarto aad moodday inaysanba gaarayn fiilada dalka looga taliyo. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed markay u tagaanba waxba kama maqlo kadib markii ay arkeen in awooddoodu ay tahay mid aan Farmaajo u babacdhigi karin. Beesha caalamka ayaad mooddaa inay Soomaaliya ula dhaqanto si ka duwan dalalka kale ee qaaradda, kuwaasoo badankooda ay ka taliyaan ragta dhahay oo talada aan ka degin, siday doonaana ka yeela dadkooda. Bulshada qaar ayaa qaba in beesha caalamku ay fajac iyo amakaa ku noqday go'aankii Farmaajo, ayna tahay inay ka waayeen waxa ay ka heli jireen maamuladii dalka soo maray muddadii u dhexaysay laba Maxamed, Waasiyaad Barre iyo Farmaajo. Hanjabaadaha reer Yurub iyo Maraykanku u direen dowladda Soomaaliya haddii ay ka dhabeeyaan, waxaa la waayi doonaa dhaqaalo badan oo dalalkaasi ay siin jireen Soomaaliyada tabarta yar. Dalalkani ku hanjabaya inay dhaqaalaha ka jaranayaan Soomaaliya, 30 sano ay dalkani siday doonaan ka yeelayeen ma jirin waxay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba u tareen. Waddooyin, dekado iyo garoomo midna umaysan dhisin, balse waxay si sharci darraa u guranayeen khayraadka dabiiciga ah ee hadanka ku tahay Soomaaliya, dadkeeduna aysan fahansanayn. Waxay dibindaabiyen jireen iskuna diri jireen dadka Soomaaliyeed ee dhaqan, diin iyo afba wadaaga. Khadar iyo Turkiga oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa waddooyin iyo garoomaba sheegay inay ka dhisayaan waddanka Soomaaliya. Waddada Afgooye iyo Muqdisho isku xirta oo gabagaba maraysa Turkiga ayaa dhisay. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho waddada isku xirtana Khadar ayaa sheegtay inay dhisayso. Sidoo kale dekadda Hobyo ayay Khadar sheegtay inay dhisayso. Waxaa kaloo ay sheegeen inay dhisi doonaan goobo kale oo waddankan Soomaaliya uu maanta u baahan yahay.